Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada SCC oo Laascaanood ku qabtay nin qaraxyo ku xirnaa, iyada oo haatan lasoo warinayo xogo kala duwan oo ku aadan qabashada ninkaasi. Sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka ciidamadii ugu badnaa ee SCC oo gaaray furimaha dagaalka iyo cabsi xoogan oo soo wajahay kuwa jabhadda SNM, cabsi dagaal oo ka taagan duleedka magaalada Laascaanood iyo ciidamada Somaliland oo dib uga sikanaya aagga Gooja Cadde ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kale oon idinkugu soo tabin doonaa saaxiibayaal muuqaalkeenna DP World oo ka fikiraysa inay ka baxdo heshiiskii ay la gashay Somaliland kadib markii hoosudhac xoogan uu ku yimid dekedda magaalada Berbera. Qodobadana kale waxaa qayb ka noqon doona looyare heer caalami ah oo soo aruuriyey xogta xasuuqii Laascaanood, iyaga oo bilaabay inay si toosa ula wadaagaan maxkamadaha ay quseysay iyo Muuse Biixi, oo ay suuragal tahay maalmaha soo aadan in looga yeero maxkamadda dembiyada dagaal ee adduunka. Waxaa kalood kaga bogan doontaan saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey shirka lagu waday inuu beri ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo mas-uuliyiin uu ku jiro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Baydhabo si uu uga qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka ee janaalkeena Libaaxyada Geeska. Ugu horreyn aan idin xasuusiya haddii aad nagu cusub tihiin inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan aynu ku baahino barteena. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qorantaha. Waxaadna ka soo hali kartaa dhammaan qodobada muuqaalkeena. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, ciidamada SCC ayaa Laascaanood ku qabtay nin qaraxyo ku xirnaa, iyadoo la tilmaamay ninkaasi inay soo adeegsatay Somaliland uuna doonayey inuu ku dhibaateeyo dadka rayidka ah iyo hoggaanka jabhadda SCC gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgallada gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa kordhiyey ciidamada sugaya amniga gudaha ee jabhadda SCC, waxaana maalmihii u dambeeyey ay gacanta ku dhigayeen jawaasiis la tilmaamay inay soo direen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo qaadayay xogaha jabhadda, waxayna indhindheen xoogan ku sameynayeen gudaha magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya. Jawaasiista la qabtay ayaa qaarkood waxa ay qirteen inay soo direen ciidamada Somaliland, waxaana maanta sii dheereed arrinkaasi in la qabtay nin miinaysan oo la tilmaamay inuu doonayo inuu isku qarxiyo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada sugayay amniga magaalada Laascaanood. Ciidamada SCC ayaa waxay isku qaybiyeen askartooda laba qaybood, iyada oo difaaca dibadda ah ay joogaan ciidamo u tababaran iska caabinta ciidamada Somaliland, waxaana u badan kuwii gudaha magaalada Laascaanood ka saaray ciidamada Somaliland iyo gurmad fara badan oo soo gaaray jabhadda SCC intii lagu guda jiray dagaalka. Waxaa kaloo gudaha magaalada Laascaanood iyagana ku sugan ciidamo booliis ah oo loo xil saaray sugidda amniga gudaha, waxayna isugu jiraan sida ay tilmaameen hoggaanka jabhadda ah kuwa sirdoon oo qarsoon iyo ciidamo si toosa u sugaya amniga gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si maalinla'aana waxay u sameeyaan howlgallo qarsoodi iyo kuwa dibadda yaalla oo lagu soo aruurinayo xubnaha looga shakisan yahay inay gacansaar la leeyihiin ciidamada Somaliland. Howlgalladaasi oo badi guuleystay ayaa gacanta waxaa loogu dhigay xubno badan oo jawaasiis ah, kuwaasi oo xogta u gudbin jiray ciidanka Somaliland kuna dhex jiray dadka reer Laascaanood, waxaana ugu dambeeyey oo gacanta haatan lagu dhigay sida xogaha qaar ay tilmaamayaan nin miinaysnaa oo la tilmaamay inuu isku soo xirxiray waxyaabaha qarxa uuna doonayay inuu isku qarxiyo gudaha magaalada Laascaanood si uu waxyeello u gaarsiiyo dadka shacabka ee ku sugan magaaladaasi. Tani markii uu bilowday dagaalka Laascaanood, ciidamada Somaliland waxay si bareer ah u beegsanayeen dadka rayidka ah, waxaana taasi ay keentay xasuuq ba'an oo ay ka geysteen magaalada Laascaanood, iyadoo dadka shacabka ay ku duqeeyeen guryahooda. Waxaana jiray dad gawaarida lagala degay oo si toos ah u dileen ciidamada Somaliland, waxaana haatan arrinkani uu noqonayaa mid ugub ah oo Somaliland isku day qarax ay ku sameysay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada hoggaanka jabhadda SCC waxa ay tilmaameen in isku day weliba ay Somaliland sameeyaan ay gacanta ku dhigi doonaan, waxbana aysan ka qaadi doonin jawaasiista Iyo iskudayada qaraxyada ah ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha magaalada Laascaanood, ayna aada u feejigan yihiin shacabka iyo sidoo kale ciidamada jabhadda SCC.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Isla arrimaha Laascaanood ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Markana ciidamada jabhadda SCC kuwoodii ugu tiro badnaa ayaa gaaray furimaha dagaalka, iyadoo oo duleedka magaalada Laascaanood ay ka taagan tahay cabsi dagaal. Waxaana suuragala, sida ay tilmaameen hoggaanka jabhadda, in xilli weliba uu dhici karo dagaal aada u weyn oo isaga hor imaanayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda SCC. Hoggaanka jabhadda SCC ayaa la tilmaamay ciidamadii ugu badnaa inay dhoobeen furimaha dagaalka kadib markii gurmad fara badan oo uga yimid dhanka maamulka Puntland, waxaana gobolka Bari, gaar ahaan degmada Carmo, ka yimid ciidamo fara badan. Sidoo kale waxaa jiray ciidamo kale oo iyana beeleysan oo ka yimid deegaano kale, kuwaasi oo soo gaaray gudaha magaalada Laascaanood. Dhammaan ciidamadaasi iyo kuwo kale ayaa la tilmaamay in lagu biiriyey furimaha hore ee dagaalka, weliba dhanka Gooja Cadde, iyadoo ay suuragal tahay in halkaasi dagaal uu ka qarxo. Jabhadda ayaana wadda diyaar garowgii ugu dambeeyey ay isaga caabinayaan haddii Somaliland ay soo qaadaan dagaal ayna damcaan inay xoog kula wareegaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland waxaa la tilmaamay inay qorsheynayaan weerar weyn oo ay doonayaan inay dib ugula wareegaan magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaana la tilmaamay in loo sii diyaariyey iska caabinta ciidanka Somaliland, balse ciidamada fara badan ee halkaasi kusii qulqulaya ayaa waxay tilmaamayaan xogaha aan helayno in cabsi weyn ay ku abuureen ciidamada Somaliland, ayna kasii durkayaan aagga Gooja Cadde, iyadoo la tilmaamay in xerada ugu weyn Gooja Cadde oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland si tartiiba looga sii qaadayo hubka culus, iyadoo laga baqayo weerarka ka dhaca halkaasi in ciidamada jabhadda ay gacanta u galaan madaafiicda iyo sidoo kale hubka culus ay wataan ciidamada Somaliland. Waxaana horey hub fara badan looga furtay ciidamada Somaliland, kuwaasi oo haatan yaala jiidda hore ee dagaalka laguna duqeynayo ciidankaasi. Kaarayaal, zuugag iyo sidoo kale qoryo kale oo culus oo ay ku jiraan madaafiic ayaa lagala wareegay ciidamada Somaliland markii laga saarayey gudaha magaalada Laascaanood. Hubkaasi bade ayaana oga carareen ciidamada Somaliland xerye ay kaga sugnaayeen Laascaanood, waxaana hubkaasi uu u noqday ciidamada jabhadda SCC cudud kusoo korortay oo isaga celiyaan ciidamada Somaliland oo markii hore aada uga hub cuslaa ciidanka jabhadda SCC. Wixii xooga kusoo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Markana shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, horeyna heshiis oola gashay Somaliland oo ku aadanaa dhismihii dekedda magaalada Berbera, ayaa la tilmaamay inay ka fikirayso gebi ahaan in heshiiskaasi ay kansasho. Waxaana xoogga DP World haatan ay saarayaan, sida wararku ay sheegayaan, sidii ay ku soo ceshan lahayd lacagihii faraha badnaa ee ka galay dhismaha dekedda magaalada Berbera. Berbera ayaa markii hore waxaa aada uga soo degi jiray maraakiib ganacsi oo aada u fara badan, waxaana haatan la tilmaamay inuu hoos u dhacay dakhligii kasoo geli jiray Somaliland dekedda magaalada Berbera. In ka badan 600 oo konteynar ayaa la tilmaamay in maalinkii magaalada Berbera dekedeeda laga soo dejin jiray, balse haatan waxay xogaha tilmaamayaan in maalinkiiba 80 konteynar oo keliya Berbera laga soo dejiyo. Waana sababta shakiga weyn ee cabsida ku abuurtay shirkadda DP World, maadaama hoos uu u dhacay dhaqaalihii kasoo xaroon jiray dekedda magaalada Berbera.
Dhammaan ganacsatadii reer SSC ayaa la tilmaamay inay ka wareegsadeen dekedda magaalada Berbera, taasina ay keentay inuu hoos u dhaco dhaqaalihii ka soo xaroon jiray dekeddaasi. DP World ayaa la tilmaamay in haatan shuruud cusub ay ku xireyso Somaliland, ayna tilmaameen in dib loogu noqonayo heshiiskii dekedda magaalada Berbera, iyadoo la dhimi doono lacagihii ay faa'iidi jireen Somaliland, laguna kabi doono dhanka dakhligii ay qaadan jirtay shirkadda DP World si loo kabo lacagihii faraha badnaa ee ka galay halkaasi, si dhaqsina ay ugu soo laabtaan lacagtii dhismaha dekedda magaalada Berbera. Shirkadaasi DP World waxay ahayd shirkad faa'iido raadin ah, waxaanay ka soo shaqeysay dalal badan oo geeska Afrika ah, iyadoo ugu dambeyn shirkadaasi dalalka qaar iska ceeriyeen markii ay arkeen in ay raadinayaan dhaqaale oo keliya, wax danana ugu jiran waddanka. Waxaana qayb ka ahayd wadamadii iska ceeriyey shirkadaasi DP World dowladda Jabuuti oo muddo gacanta ay ku hayeen dekedeeda, iyadoo ugu dambeyn DP World ay kansaleen Jabuuti heshiiskii ay kula jireen. Sidoo kale Soomaaliya oo dekedo dhowr ah ay dooneysay inay dhismayaal casriga ka sameysa DP World ayaa la kansalay heshiisyadii ay la gashay madaxda Soomaalida. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaana intii lagu guda jiray muddaxileedkiisa waxa uu kansalay dhammaan heshiisyadii Soomaaliya ay kula jirtay shirkadda DP World. Markii la eego Somaliland dhanka diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo militariga, waxaa soo gaaray jab xoogan kadib dagaalkii Laascaanood, waxaana ceeb iyo fadeexad Muuse Biixi Cabdi uu haatan la istaagi layahay fagaarayaasha caalamiga ah, iyadoo ay soconayso dacwado laga gudbinayo Muuse Biixi oo ka dhan ah inuu xasuuq ka geystay Laascaanood uuna yahay dambiilo dagaal. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Kankiis xiginta ku kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.